Saar way daba socotaa nacalada nacalad u dhashay iyada iyo tii xumeedoo qurun Soomaaliya la dhahayo Kenya joogto qaxbada aheedoo maanta ay sacaynayno. Cabdulaahi Yare qoltiisa walaalkay martaa saarnay oo uu bahdilayo, maantana muud la dirinaya, caynayo, ciil dartiisa ii qabtay, qol iga soo furatay. Habartay qaloocneedna way saarantaa. Nacalaa dhalay qaxbada qaxbada ku socda niyo ku socda. Majeerteentii Daaroodtaa laga balaariyay naaga hadda cayda hadday xalaaltaa waayo ambu way caynoobaan. Ku socda, nacalaa dhalay nijaas.
Mudgal, mudgal, anaa caynaaye. Nayaa qalanji Soomaali, nayaa qalanji Soomaali, naagtan abgaala.
Midda kale Habarta fiiri, midda kale fiiri, qalanjir Soomaalida, habarta xuntaa oo dhilada, sawirteeda foosha xunna yaa haayo, yaa haayo? Waa soo saar lahaa, yaa ii soo dira sawirteeda foosha xunna, waa soo saar lahaa.
TikTok ma la gelayo.
Sawir ay saan leedahaa jiro, ay fool xunta saan u taalo. Alla yaa haayo.
Intee laga helaa? Sug, waa soo raadinaa style.
Soo raadiya noo sawirtaas noo foosha xun.
Waa soo raadinaa, telefonkaa soo qabanaa.
Amba sawirteyda soo saartay, qaxbada soo saarta.
Haa, soo raadi, soo raadi, soo saar, soo saar, soo raadi.
Qaxbada dhilada sharmuudada eh, beed wastada dhilada ilmasinada.
Quran Soomaali, islaan xun oo dhilo qaxaawado shuubaa tahay. Jirkaaga habar yahay marjaaji layska qabtay ee jirkeeda tumatuma ku xirayaan. Ayaa gabadhan maxaa kuu geeyey? Quran Soomaali dhilo yahay, dhilada kala jirinay qabxadan ayaa adoo xun oo quran Soomaali
No. Daarood, Daarood way sigeystaan, naagahoodana waa dhiloodhin, waa raqiis.
Bismillah.
Fiiri, aamus abay, anaga caynayna, aamus, anay caynoobaane. Daarood naagihiina raqiis waaye, nimantiina waa qaniisiin, saliidda baa dabada iskaga shubtiin dhammaantiin wada oo ugaadeenta qabiilka ugaadeen la dhahaa waa dabaal dabaal, waa suufi suufi. Soomaali xataa waxay ka dhigata la qabsi, waxay leedahay dabaal hataa markii waxay leedahay ugaadeen ma anaga noo malaysiin. Maahmaahaba laga dhigtay ugaadeenku inuu bar yahay, uu dabaal yahay, uu suufi suufi yahay. Maahmaahaba laga dhigtaba. Ugaadeenku waa dad laantaaba, waa Oromo, waa nacalad urayso kudaafada. Waxaana laga dhigtay maahmaah. Ugaadeenku aqli ma qabaan, waa Daaroodta ay taa u dabaalsan, waa suufi suufi, ber waaye, waa dad dhiman dhiman ah, xanuunsan waaye. Xaa kuu soo hara? Majeerteentaa kuu soo hara. Majeerteentu waa dad jilicsan, dabada maarata saliid ooyal bay isaga shubaan, way iswasaan, raggoodii baa isdubeeyo dabada ista waso, waa nacalad kudaafado uraayaan waaye oo qurmaayaan. Waa anaan hadda naaw idin leh. Maxaa la dhahayay naagahoodana? Maxaa la dhahayay? Waxa Yurub ilmaha looga qaato waa naaga Majeerteen oo Daarooda. Waxa ooynaayo waa naaga Daarooda. Waxa silicsan waa naaga Daarooda. Hawiye iyo reer waqooyi waa dhifdhif waxa maaragtay Yurub ku dhibaataysan, Jarmal, laakiin waxa inta badan ilmaha laga qaatay la dhibaateynayo waa habro Daarooda oo ciilan. Habraha Daaroodta meel walba ku silicsan yihiin, waa dad uraayo kudaafada. Naag Daarooda waa raqiis, ma fahmaysaa? Annaga raqiisun u caynayaan. Midda kale Daaroodku waxay leeyihin Hawiye futa madoobe. Nacallaa idin dhashay, idintaa naga futa madoob. Hooyadiinii saliidda qumbahada qumbaha laheedoo ooyalka aheed isku wasi jirta wase. Nacallaa idin dhale dhammaantiina. Nimantiinuna waa qaniisiin, waa laga roonayaal. Idintana maaragtay saliidda naagihii oo Majeerteenta way isfareeyaan. Waxaan ku dhaha waa qaniisiin, ma fahmaysiin? Waa naaga xumo isfareeyo, uraayo kudaafada waaye, oo xumo uraayo waaye, qurmaayo qarmuun. Daarood, Daaroodii wax ku darsan jira, nacallaa dhale. Bal fiiri gabadhan uura idin leedahay, igu xushmeemaayaan. Dumaashadii waay, igu xushmeemaayaan. Ilmahoodii baa wada, nacallaa dhale. Markaas aniga intay caayaan beeqol iga soo furaan. Nacalada nacaladu dhashay, naagtan xuntaa ee qurun Soomaali la dhahaayo, ee Kenyada maaragta qamriga ku cabto, ee qaxbada eh, ee sagaal maaragta dhilo iska dhashay, ee maaragtay habeen walba tuusi iyo toomba meeshaan ummadii oo dhan nacday baa aniga qol iga soo furanayso, oo habar xumoo qalloocdo oo ugaadeen Orome ah oo dhilaa oo Sweden ninka weysay oo urtay oo baabasiir intaas la ku yaalo oo qalloocan oo caataa oo Nairobi joogtana anigay ma aragtay maalin walba meesha la u caynaya taagantaa, because ninkan rashtal dhahaya baa diiday. Nacallaa dhalay dhilada dhiladu dhashay oo qalloocan oo Nairobi joogto joogto maaragtay Sweden, dhilada dhiladu dhashay waabay igu khafiifta. Habartaas inaa meel saaro waa taas. Waxaaba taaga daranba dhiladii dhilada dhashay oo buufintii cabaysay oo caasi waalideyntii ahayd oo Jarmal joogtay oo ku dhibaateysneed oo ku ciilaneed oo ilmaheedii saddex caruura dayacday oo dhilada ahayd oo caashal dhahay oo buufintii cabtoyda eedo cabayso, hooyadeedna ka balaarinayso, maalin walbana fitan doombaa xoqanaysaba, iyadana way yacaysay. Nacallaa dhale, Daaroodku waa kun kun dhashay, nasabna ma ahan. Anaana hadda idin dhahaayo wax dhammaantood Daaroodoo dhanna waxay ka imaadeen doon bay ku imaadeen, waxay Yaman bay ka imaadeen, because xushmad mala. Nacallaa dhale, Gabar Hawiyey, haddaa imaqlaysa, nin Daarooda ha guursan, hana u dhixin. Nacallaa dhalay salaad sagaal waalidkooda iyo diin iyo diin caayima, laakiin sagaal waalidkooda iyo saliid qumbaha iyo maaragtay isku wasi jireen baana hawasaane. Nacallaa dhalay Daaroodka qaniisiinta. Waraaniyo xushmad ma lahan oo maaragtay wax loo dhexo bay qolada iga soo furaya, markaas ay caynaya. Nacallaa dhalay. Firi, Hawiye waa dad nasaba oo dun ahayn, because Hawiye Abgaal waa dad nasaba. Waxaa la yidhi horaa, waxaa loo yidhi derisnimo Abgaal baale baa la yidhi. Waayo firi, Hawiye gabadha maaragta Faatuush la dhahaayo oo Tamiim qabo, Tamiimka Waceeslaha ah, wiilka Tamiim la dhahayo Waceeslaha ah, gabadha Faatuusho qabo oo Daaroodka ah, hooyada Daarood waayo gabadhaas, Carab iyo Daarood ista dhal waa gabadhaas. Hawiyaha waa xushmeeyaan, ma caayaan. Hawiyuhu ama Abgaalku hadduu naag shisheeyaa oo Daarooda guursado, waa xushmeeyaan. Dumaashi dumaashi baa la dhahaa. Hadday wax u dhasho madaxaasay saartaan, boqoraday noo tahay dhahaan, ma caayaan, diraceeda tama laalaadaan. Laakiin Daaroodku waa tun dhashay, Majeerteentuna waa tun. Nacalaa dhalay, nacalada nacaladu dhashay, hooyadoodii saliid qumbaha ahayd waha wasaare nacalada. Ugaadeenkuna waa dad bura oo Orome ah. Soomaalina maba ahan ba Ugaadeen. Qabiilka Daarood ee Ugaadeen sheeganayo Soomaali ma ahan, asalkoodu waa Oromo. Nacalaa dhalay, nacalada nacaladu dhashay oo lugta dheereed oo aqli la'aanta ahayd hawasaane. Nacalada nacaladu dhashay, Ugaadeenta uraaye qarmuune Oromada wasi jirtay iyo ma aragta Majeerteenta saliidda qumbada dabada isaga shubi jiray. Anayba ma aragtay qolal iga soo furaya. Nacalaa dhale, nacalada nacaladu dhashay. Daarood ani waa idinka balaarinaya, idintana qolal iga soo furta. Aniga waa idinka balaarinayaa, meel baa isatii saarayaa, weji malihi, style baa lay dhahaa. Aniga waa intaan ta badan igimna xushmeynaya maaha. Habarta xunta ah oo qurun Soomaali la dhahayo, dhiladaayo Nairobi qamriga ku cabtay, qalanjo Soomaali baxsatay, laakiin magaceeda dhabta qurun Soomaali baa la dhahaa. Waa dhilo Majeerteena, qaxbad weeye. Qolay iga soo furee soo maahan. Balan Ilaahaan ku qaada, maalin walba life waxaan usoo furaa inaan Daarood ka balaadiyo, Majeerteen nacaayo, sidii qumbo ay dabada isaga shubaan, ooyil Majeerteen ooyil. Waxaan ku tii maxay Ugaadeenta Oromo aan caayo, dabaalka aqli ma lahan aan caayo, Mareexaan siriqo oo sagaaro aan caayo, oo midtaha ah aan caayo, Mareexaanyaasha miteyaasha ah, Daaradoo dhan aan caayo. Nacallaa idin dhale, ciilanta idin wasa, ciil hooyadiina ciilanta ahayd wase. Raxaniyo dadkan yaa u dhexi jira? Nacallaa dhale, waxaan baktiga yaa u dhexi jira oo guursan jiray? Daarood yaa u dhexi jiray? Nacallaa dhale, Daarood yaa u dhexi jira? Daarood aabbahoodii nacalada aheedoo saliid qumbada ku taala ha wasaane. Nacallaa dhale, 90-kii anay idaba dhigteen, aabbahooda ha wasaane. Waraa fiiri, see nin u yihiin, see naag u yihiin, way caynayaan, qolal bay iga soo furayaan, way dulminayaan. Nacallaa dhale, Daarood wallaahi waa dun, waana boon. Soomaali runana ma ahan, waa addoomo. Doon bay ku imaadeen dhammaantood Daaroodta, Majeerteenta oo saliid qumbaha lagu isku wasaan oo qaniisiinta ah. Waxaan ku dhahaa Ogaadeenta dabaalka Oramada ah, Mareexaanta maaragta dabaalta oo suufiga ah oo maaragtay oo miteyaasha ah. Waxaan ku iri, maxay ahayd qoladan Dhulbahantahan oo Falastiinta ah oo Somalilandta heer waqooyiga sa gumaysan jireen, dhammaantood safaata maraya. Nacalaa dhalee, baktiga baktigu dhalay. 90-tii aftaasay ila soo talaan, Hawiya iga dhaxartaa. Nacalada nacaladu dhashay, doofaarada. Wallaahi bilaahi aan cunto cunay shib aday meelaan saarayaa. Daarood waa kibirsan yihiin, Oromada Oromadu dhashay. Abaay dulan badana isku filan, maxaa ta leedahay arrintaa?
Taahile abaa, Daaroodku waa gun weeye, dumaashadood baa tahay, ilmahoodii waa wadaa maanta eed micnaha inay ku xushmayaan bay ahayd. Way qaldan yihiin totally walaahi.
Dhammaantood qolay iga soo furaan base ay caynayaan sawir.
Isma ceshtaan abaa, reerkan isma ceshtaan. Biyo cab baa, biyo cab.
Naabax biyaada wasa adna qaxbadii adaa igu dhajiya umalaynaa, ciilaa igu dishee mase Daaroodtii ay igu dhajiyey musiiba Allaa
Daaroodku waa istahlaan, kuguma dhajina baa.
Maxaa xaaroodtii miyaa igu dhajiyey? Nacalaa dhalay baktiga. Naawaaba ku dhima rabaa cuntadii.
Bismillah.
Daarood problem haddaa idin dhaafo, cuntadana aan ku dhinta. Daaroodo haddaa idin dhaafo, madkeydii diyadeedii baa bixinaysiin.
Istaal sawira kusoo diraa, fiiriyaa wacir. Oo qalin Soomaali, qalin Soomaali sawirkeeda kusoo diraa, sug.
Qudun Soomaal dheh baayo.
Qalin Soomaali ha ahay.
Qudun Soomaal dheh. Ya qaxbada qaxbadu dhasho guumeysta oo dhilada.
Daarood waa dumiloshin.
Waa gun waaye, isma cishtaan. Maanta dumaashadood baa tahay, ilmahooda waa wadaa, way qaldan yihiin totally waaye.
Maya, ugaadeynta Oromada animaba rabee, laakiin maxaa haysto? Ya. Ya.
Baryaa waa ku baryaa, ii soo jawaab hooyo, hooyo meel kasta balooga iga saarto hooyo, maxaa ii
Naag weyn baa hooyay dhehays, maxaa ka qaldan? Ya.
Maada way ku dhowsaa.
Haa, hooyo iisoo jawaab bay leedahay naag meeshaana.
Hooyo macaan istaag, baryaa waa ku baryaa, ii soo jawaab hooyo, hooyo meel kasta balooga iga saarto hooyo, maxaa ii dafiraysaa? Ilaahay kaa soo dhex mariyey.
Yaa.
Hooyo macaan istaag, waa ku baryaa, waa ku baryaa, ii soo jawaab hooyo, hooyo meel kasta balooga iga saarto hooyo, maxaa ii dafiraysaa? Ilaahay kaa soo dhex mariyey.
Been badanaa. Ilaahay kastoo dhex mari kudhehe, micnaha inaa dhasha in
Adaa i dhasha makula ilaa dadka maanta waxay usoo qorayaan saas waay.
Fuustay wadaan.
Naagtaas weynaa dhali taraa ani bismillaahi.
Waa fuusta loo soo dhiibo waaye.
Waa loo soo dhiibay baktiga.
Fuusta loo soo dhiibo waa barka war ma naagta weyn dhali kartaa? Ayadaa kaa weyne.
Ma habarta istaan Sharciga qaadatay istirmiya kuu soo dacwoonay.
Habarta weyn gooma kale. Aa kusoo dacwata ku wado.
Fuusta dilisid waa i dhasha dhahay.
Waa fuusta caadi MJ baa soo dhiibay, MJ oil baa soo dhiibay.
Iyo balaadnaanbi dhilayga ayo mursadaha ayaa soo dhiibay dhilayga. Ya, naagtaas weyn baa dhali karaan.
Ma dhali karta horta goomaha weyn, ayadaa ku dhali kartee.
Gabar abaayo, hooyo ii soo jawaab makulaho, balaayo kuu soo jawaabta le ma dhalna baxdhanaya.
Fuusta loo soo dhiibo waaye skiifada.
Waaba naxabe, acuudu bilaah.
Inay kugu soo kala qaban, inay kugu soo caanbaxday rabtaa.
Habaayo, marka habrahan Daaroodta maxaa ka leedahay qalbi?
Habrahan Daarood kuwa habar loo waaya baa ii balami qana timida kale qurun Soomaalina mogtahay naagta asalkeeda waxaa la dhahaa nin naag nin ahayd mogta waxaa ma maqashay?
Haa, ninay ahayd.
Aa.
Xabada ya ninay ahayd aabeed wastada qaxbada.
Marka habar loo waaya.